Horyaalka qaaradda Yurub xalay iyo habeen hore waxaa la ciyaaray kulamadii ugu xiisaha badnaa. Man City waxaa daaha u rogay koox yar oo ciyaal xaafadeed ah, waxayna kaga badiyeen 3-1. Rodrina waxaa loo tagay kaadhka casaanka, Pepna markan waa laga shakiyey kubaddiisii iyo hibadiisii tababaranimo. Liverpool way badisay oo waxay markan u awood sheegatay kooxda Olympique Marseille, waxayna garhka u geliyeen 3-0. Realna waxay si walba ugu damaashaaday kooxda Monaco, waxayna gaadhsiiyeen 6-1. Barcelona waxay 4-2 ku martay kooxda Slavia Praha, waxaana markan wacdareeyay ciyaaryahanka Fermin Lopez, waxaana dhaawac loo dilay ciyaaryahanka Pedri. Juventus waxay 2-0 kaga badisay kooxda uu hogaaminaya Jose Mourinho ee Benfica. Ciyaartana waxaa lagu xasuusan doonaa rikoodhihii sida cajiibka ah loo lumiyey ee kooxda Benfica. Chelsea iyo tababaraheeda cusubna waxa ay markan ku naaloonayaan jawiga guulaha, oo xalay waxa ay 1-0 kaga adkaadeen kooxda Pafos. Newcastle waxa ay 3-0 ku xaaqday kooxda PSV. Haddana waxa ay rajo ka qabtaa inay ka badbaado kulamada bugbaxa ama play offka oo kooxo badan ay ka cararayaan. Arsenal war ma laha oo iyadu ilaa iyo hadda waxa ay saaran tahay kursiga ugu sarreeya. Habeen horena waxa ay fagaaraheeda ay ku soo tumeen kooxda Inter Milan ee reer Talyaani. Kooxaha kale ee guulaha gaadhin ee waxaa ka mid ah kooxda Sporting Lisbon iyo kooxda Tottenham. Atleticana waxa ay barbare isla dhaafi waayeen kooxda Galatasaray ee dalka Turkiga. Xasan Bared Cali, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.